Halku warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 50% ay cuni la-aan soo wajahday shacabka ku nool gobolka Tigreega, halkaasi oo bilooyinka hore ka dhaceen dagaalo xoogan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada adduunka ayaa sheegtay in ka badan 90% dadka shacabka ee ku nool gobolka Tigreega Etoobiya ay u baahan yihiin gargaar cunno oo deg dega. Hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaano WFP ayaa waxay sheegtay in u baahan tahay 200 oo milyan oo dollar si ay gacan u geysto quudinta in ka badan 5 milyan oo qofood oo ku nool dalkaasi. Boqolaal kun oo qof oo Tigreega ayaa horay ugu baahnaa gargaar cunno ka hor inta ay bilaabaan colaadda ku dhawaad 7 bilood ka hor ka dhacday gobolka Tigreega, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey tirada ayaa sare u kacday, iyadoona Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka digtay halis macluul haddii aan la kordhin gargaarka la gaarsiinayo gobolka Tigreega. Heerka nafaqadarrada ayaa sii kordhaysa, ayay tiri WFP, waxayna ku baaqday xabajoojin si loo helo marino dadka tabaalaysan lagu gaarsiiyo gargaarka. Mar sii horeysay, dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay in waqooyiga Etoobiya ay ka jirto halis macluul badan. Ergeyga gaarka ah ee UK ee ka hortaga macluusha, Nick Dyer, ayaa qiimeynta sameeyey mar uu booqday gobolkaasi ay colaadu ay saameysay. Wuxuu sheegay in dhibaato xoogan ay kusoo arkeen halkaasi, taasi u baahan in gargaar deg dega laga fidiyo.